Ha, biyo walba dac waa leeyihin, dacday ahayn, dacda maanaha hoos qashinka dhiiqay ahaayeen. Okay, wayna is og yihiin waxooday, way dagaalameen. Marka siay ku badbaadi karaan ay samaysteen ganacsigeeda iyo waxooday samaysteen. Waxa samaysta. Midda kale, maceer oo maanta hal ceer, jufo ceer oo mid ah oo wax ku heshiiyey maa jiro, walaal, ma jiro. Marka yaa la qaylqaylin qabiilada islaameed, yaa la aflagaadeen. Intaa qabiilka aflagaadeen lahayd ama Habargidir wax laga sheegi lahaa ama Sacad wax laga sheegi lahaa, waxaa la qaatay adinkoo wax noqdo oo meel soo istaago. Kulligan ceer oo dhan waa is ognahay, soo maaha? Sacad waa wada diidanna, taas been maan ka sheegay? Ceer oo raacsan ii sheegay, ceer Sacad raacsan ii sheegay hadduu jiro. Waa hal iyo laba oo kuxumays ah. Kuxumays waa taqaaniin maano? Kuxumays, haa, kuxumays waay. Ninka ceerka oo maanta Liibaan Shuluq wato waa kuxumays waay, ceerka kaloo ku xumayna. Anigaba waa sameeya, markaan jufo kaloo ceer xumaynaayo wax u daranaan samayna. Marka walaalayaal, annaga aan isxumaynayno, intaan kala dhargayno, hanoo ahaato saas, hanoo ahaato ceerow, saas hanoo ahaato, laakiin yaa la oynin. Liibaan Shuluqaa yimidey, waa waray tookadayna aheeday. Tookada adimaa iska leh, tookada adimaa samaystay. Dhakhtar maa kuu qoray? Dhakhtar maa kuu qoray inaad madax ka noqoto Galmudug adoo ceer ah? Ma adaa ku heshiiyey? Heshiis ma tiid, walaal. Aniga laftigeyga iga soo qaad, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anoo oo Sacad diidanaan ku iri aan raacaya. Aniga nin kale anoo ceer ku xumaynayo, anoo ceer kale ku xumaynayo aan Sacad taageeraya. Adigaba saasaa yeeshaa, walaalayaal. Annakaa meeshaan is haysano, inta annaga aan ka kala baxayno oo ceer oo aan ka noqonayno dad isfahmaayo. Dee qabiilada midaysan yaan la ilaysan. Sacad hadday ku midaysan yihiin inay wada socdaan, u daaya. Saleebaanna hadday midaysan yihiin, u daaya. Meel dheer mee gash wixi, haa, u daaya, iska fiirsada. Laakiin annagu mid kuma nihin maanta, waxba mid kuma nihin. Haa, duufaanta waa ku salaam, boqortooyada soo dhowo walaashay. Maadaama annaga mid ahayn, maxaan la oynaynaa? Idris Baaba arkaya oo dhahayo haddaan anaga waa beentiis. Aniga asagaa dad isku xigna isma arki karno. Ceer markii laga soo tago waaya yabadhaalaan isla mogta, asna ima arki kara, anna ma arki karo. Maha Salaad saas oo kale ayaanlaha dhexdiisa isma arki karaan. Cabsiya isma arki karo, yaba dhoora kici sidoo kale, Habareji sidoo kale. Marka Ilaahay niigu dhaariye, ma qabiil islaameed aan beebeen ku eedaynaa? Sacad ma iska caynaynaa? Dee awalba waa iska dhiiqaysan jirna, aan dhiiqaysanna ceerow. Haddii kale runta aan isku sheegno, runta wax ka xanuun badan ma leh. Aniga runta iigu imaada, laba jufo ceer ah oo jufo ceera iska dhaaf, ceer weyne iska dhaafe, jufo ceer ah oo mid ah ma leh. Ayaana markii la yidhaha Cumar iyo Ebakar isma arki karaan. Cumarkii gooni waayo, Ebakarkii isma arki karo. Haye, yaa waaye Mahad Salaad? Yaa waaye Muslim Caanagata ma yahay? Weli Dheere ma yahay? Nin Maxamuud Qurbaca ma yahay? Wiilkan kale Koofi, laba hal jufo ma isku yihiin oo ayaanada hoos ah isma arki karaan. Ceeb marka asaa walaal saaf waa kala taagannahay. Annagoo marka saas u kala taagan, dee macnaha Galmudug ma hogaami karnaa? Ma hogaami karnaa? Marka nin dad isfiirsanayo ma hogaami karnaa? Sacadka laftigiisa waxbaa ka dhex jiraan, laakiin xoogaa waxaa la yidhi baasha, waxaa la yidhi xaarka waa wada cuntaahe, istirtirashay dhaantaaha la yidhi. Habargidir oo dhan isma rabto, laakiin istirtirashaa dhaanto. Tirtirasho ma taqaanid? Habargidir is rabto oo guud ahaan maanta oo mid ah oo is rabto maa jirto. Isma rabno, laakiin wixii waa la kala qariyaa. Reer Xaaji Saleemaana ugu roon, hoos hoosay isku dilaan, ma la ogo. Meega xataa waxay ku qaataan WhatsAppka, inkastoo hadda meegooda xataa la ogyahayo oo bannaanka ay taallo. Laakiin haddaan nahay annaga beesha ceer oo Ilaahay aan ka cabsoonayno, walaalayaal, Galmudug maanta waxba uma hayno, annaga is haysanno. Maa Ilaahay laga cabsoodo? War maa Ilaahay laga cabsoodo? Been maan isu sheegaynaa? Liibaan Shuluq ani ma rabo, adna ma rabtid, labada nin isma rabno. Xaggee aadnaa marka? Intee aadaynaa? Maanta oo dhan laata haddaan soo galo, Liibaan Shuluq haddaan la keeno, walaahan yeel sacadkii uu sameeyey hadda ka hor madaxtooyada Cabdiqaasim oo u diid. Haye, Sacad hadda wax ku haye, wax u diid adig. Ninka ragga haddaad waxba u diidi karin, adig aadan is rabin, walaal, ma waxaad rabtaa marka in Galmudug ay baaba'do? Saas ma rabtaa? Marka walaalayaal, Sacad waxay rabaan ha dhahaan, ceer gaajo ha dhahaan, askarteennii waa ha dhahaan. Awalba intaasoo ma dhihi jirin? Awalba intaas waa dhihi jireen ilaa waagii Ciidiid. Sacad waxay dhihi jireen ceer anagoo noo shaqeeya dhihi jireen. Wax kale may dhihi jireen? Cay kaloo zaa'ida may noo hayaan? Cay cusub may noo hayaan maanta?
Waa maya. Askarteenna waayo. Waa wax cusub miya? Waxaa maqli jirna soo maaha? Wax nagu cusub may noo sheegayaan maanta. Hadda maanta haddaa Liibaan Shuluq ah, waxaas wax weyn miya? Marka waa noo shaqeeyaa, ma wax weyn miya? Wax weyn miya? Laakiin hadda waaba loo shaqeynaya, waa lagu qasban yahay. Aniga ana isma arki karnaba. Anaaba ciilka aan qabo yidhi iyo adig kaa qabto waa kala darannahay. Marka aniga hadda tayda markaan ka hadlo oo tusaale ahaan aan nii sheego, walaalayaal, Ilaahay laga cabsoodo, Idris Beebe waa nin Ceer ah waay, Yabadhaale waay, Yabadhaale Ceer waay, waa odagii Ceer biyihiisa waa. Ama nin Yabadhaalaha ah baloogaan iga gashay, anna baloogan gashay, ma arki karo. Ubax Gura Yabadhaale soo maaha? Ma arki karo, ayadana ma arki karto. Bal fiiriyaa, tusaale ahaan kuu sheegaa ee ayaanaa kuu soo haray. Salaanta iskama qaadan, salaanta iskama qaadanaan ku yidhi. Cumar iyo Hiibakar isma salaamaan. Cabsi sidoo kale waa u kala tolan tahay. Habaraji saasoo kale waay. Marka maxaa malmalaqayn laha? Maxaa malaqayn laha wala? Waxaa ognahay annaga marka inaan maanta oo dhan aan sacadow wecelow aabbaha usow waxba ma tarto. Runta waxaa ah, walaal, annagaa isdagaashan, waa isku ildarannahay tiri islaantii. Odaygii kawar waa isku ildarannahay tiri. Furidna male, qabidna male, waa odaygii habarti isdagaalay waa. Markaa la yidhi odaygii ka waran, waa isku ildarannahay tiri. Shaaha kale ma shubtaan, shaaha kale ma cabaan. Ha, tusaalaha ugu weyn markaan kuu sameeyo, Gurceel iyo Cusub laba wada dhalataa kala dhashay. Dhagaysta waxa ka socda, fiiriya waxa ka socda, fiiriya. Laba wada dhalataa kala dhashay soo maaha? Salaanta iskama qaadaan. Gurceel walaalkiis la dhashay ma salaamo, walaalkiis la dhasho inuu Warsame ah salaanta kama qaado. Walaalayaal, waxaan marka anigu waxa isweydiiyey, waxa Ceyr ku dhacay, walaalayaal, ma habaara mase waa cuqubo? Cuqubo inay tahay iyo in dayixi waxaa waaye 14aad waxbaa la fiiri jiray beesha Ceer. Ma lihin waayahan, ma lihin, kuma lihin. Marka waxaa fiican baasha dusha aan ka fiirsano. Ha, haddayba bah qumis isku tanasuleen, alxamdulilah aan taagana. Ama Qoorqoor oo fakadaa oo isbaara dhigtaa, walwal kalaaba nahayaba. Ilaa annaga waxba iskuma ognin, ma ogdo haddii intaas oo siyaasadda ay noo roonaanayso, aan jawiga la qabsanayno, annaga war uma baahnin. Hadda Hawiyihii kale waa aragteen soo maaha? Hawiyihii kale maxay dhahaan maanta? Hawiyaha kale markay hadlaan waxay dhahaan: Habargidira, Habargidir waa tawar beeshay, Habargidir waa miciyaha laga siibay, Habargidir waa u dhammaatay. Hawiyaha kale saasay dhahaan. Annaga hadda Habargidirta maxay dhahayn mataqaanaa? Ceer waa u dhammaatay, Ceer waa saqiiray. Kolka Daar Canda saasaa laga leeyahay. Laakiin guud ahaanteenna markaan Habargidir oo dhan nahay, Hawiyaha kii ugu liitay wuxuu noo yaqaanaa inaan saqiirno noo yaqaanaa. Dhammaanteen Habargidir miciyihiina laga siibay, aan saqiirnay, saasayna dhahaan ayaga. Marka waxaan waa iska adduunyo. Haa, anaga sacadka iyo markay sheekaysanayaan iyo maaragtay salaabaanka, ha, Ceer waa saqiiray dhahan, ha, laandeerihii saqiiray noo yaqaanin hoos hoosey. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhammaanteenba Hawiye iyo Daarood waxay noo yaqaanaan Habargidir inay saqiirtay ay noo yaqaaniin. Wax weyn maaha. Marka daacadnimada iyo runtii qalbigaa laga hadlaa, walaal, wax weyn maaha. Marka reer iga waran, waa Daarood 5 daqiiqa dhiman, soo lama dhihi jirin? Sacad waa Daarood 5 daqiiqa dhiman yiri ninkii. Hadda Habargiditaan kale oo maanta Ceer dhehaysa iyo Sacadkan oo dhahayaan Ceer ma aragtay, waa noo shaqeeya, shaqaalaheena waa siyaasadii, waa saqiirina, kuwan dhahaya maxayna dhaamaan? Marka 5 daqiiqayna dhiman yihiin. Dhinaca Hawiyaha markaas la aadna maxay ka yihiin? Maxaa marka ma aha madaxweyne waa noqon weyne, madaxweynihii Soomaaliya waa qabsan weyne. Maxaan ku qabsan weyne? Waa saqiirna Habargidir haddaan nahay, haddana hoos hoosey saas waay. Marka bahashaan waa dhanaan tahay, naga dhaafa. Ani waxaan diidayaa wixii anoo og, anoo og. Muxuu yiri ninkii Mursade? Anoo og, anoo og, sooma dhihin? Shaashadda ma ii garaacdin? Maxaa qaldan? Bahashan ku xirnaa isuga. Marka tuugma bida aadan yiri, tuuray ku yeeshaa yiri, bahashan ku xirto. Waxaa ila tegey sheekada ila tagtay, ciilkaa iga batay. Waxaan u jeedo oo dad oo haddana la inkiraaya ka war fiiri, waa la inkiraaya, indhaha la istuuraya. Walaalayaal, walaalayaal, meeshaan Liiban Shuluq waa yimid, cid la tartamaysana male. Ama jaadwale usoo qora ama tuug usoo qora, waxaartiin usoo qora. Dhuusamareeb waa tegey, waa ka khudbeeyey. Wuxuu yidhi musharaxii anaa uu yidhi, anaa ma aragtay xisbigiina waa ii tanasulay yiri ninkaas, anana uu yidhi hadalkan meeya.
Ku cunay ama ku ciideeya hadal miya? Hadal miya? Marka haddaa adiga aniga aan maanta dul cirbad isgeli waaye, ninkii asaga xoogaa waxaan caminayn aan dhaho ma rabo, dee aniga meel uma socdo. Hal wax le maan isku raacaynaa. Sacad aan diidnay, maxaan rabnaa uu yidhi, annaga waxba ma rabno, annagaa bis arki karinba. Wuxuu yidhi kaalay, gorgorki geedkii muxuu ahaa? Gorgorka bahalka la yidhaahdo geeduu ku wada nool yahay mugta. Habeenkii geedkuu kusoo hoydaa gorgorka, islama hadlo, isma salaamo. Waa sheeko laga sameeyey. Waa ninaa u yimid, wuxuu yidhi: "Gorgorow, aad saarantihiin ma islaantiin, subaxdii waa isla baxdaan, waxbaad kala aadaan, habeenkiina geedkaa iskugu yimaadiin, isma salaamo." Marka midba meel usii jeedaa. Marka waa sheeko adiga sheeka Soomaali gorgorka. Marka gorgorku wuxuu yidhi: "Waxaan isku salaami weynuu," yidhi, "hilbahan kala boobnay," oo yidhi, "hiiftaanyadood aana dhex taalo," yidhi. Marka gorgorka ceerkaa lagu mataalaa, ceerka geedkii wada saaran yahay mogtahay, salaantiis kama qaadan, nin walba laanu geedka ka saaran yahay. Laakiin subaxi markii uu gorgorka biibo, soo hilib lama helayo. Midba midka kale ka ridana, midba midka kale ka ridana. Maha Salaad siyaasadda wuxuu u diiday Koofi inuu soo galo, mid kale waa u diiday, saasaa la isku haystaa. Marka akhyaarta ha la isdejiyo, bahashan waa wareegto, maalinba meela ku hoyani. Okay, bal intay wax iska bedelayaan, inta ceyrow annaga dhexdeena intaan kala baxayno, intaan ceyrweyne isku imaan, jufo walbaba ay soo dhaqdo ayada, waxbay kala tirsanaysaa jufooyinkii. Waxbaa maalin hebel dagaal layga baxay, bilhebel waxaa layga boobay, aniga saasaan ahaa, kaas kaasaa lii geystay. War ilaa iyo waxaan ku iri 19 iyo 11-kii sano mahadsaad waxay ayaanihii kale waxay ku haysteen, waana boobay xildhibaankii, naga boobay, waa noo diiday, inta yabdhaali habarij haystaan cabsiyo iyo waxaa haysteen, saasaa laysku wada haystaa. Hay, waxay fahanteen soo ah. Marka Liibaan Shuluq wuxuu ka degay meesha ogeedeen, waa joogaa. Marka walaalayaal, ninkii waa la dooranayaa, xoogaa hala qanjiiriyo, ha loo qanjiiriyo, qaadwalaha daruuristaha ha loo qanjiiriyo, laakiin haddii lagu fogaado maxaa laga keenaa? Marka taasaa idin sheegaya. Okay, midaas mid waaye. Maanta maxaa kaloo dhacay? Marka maanta waxaa kaloo dhacday, Fiqi ayaa wuxuu tegay meeshii la dhahayay ee iisheeg Beledweyne. Waa geesi Fiqi, nin geesi ah waayo, wallaahi bilaahi tallaahi. Kii xumaayo midyaanka ahaaya ah xoogaa wuxuu damay inuu handado, meeluu iska saaray. Sambalosh ah xoogaa warbixin maalmahan bixbixinayay, wuxuu iska dhigaya balaayo. Waa nin aad u liito, cuqdad miiran qabo waay. Ma fahamta soo maaha? Marka wuxuu yidhi meeshaas hadduu tago waa waxbaan samaynayaa kan. Maanta marka xoogaa xiisadaa ka kacsaneed halkaasuu tegay. Waa nin afmaal ah, diracna ah, habartiisa hawsheegu yidhi. Wallaahi aniga ninkaas Fiqi waa wataa, waaba geesiba, wallaahi bilaahi tallahi. Xaniyahaasaa loo baahan yahay. Ha, marka yaa la oynin, waa lay dili rabay, waa la yeeli rabay oo dhahay yidhi, inuu noolaado maba ahayn yidhi. Waa runtiis. Yaa wax u sameeyey? Sambaloshi wax u sameeyey. Farmaajo maalinkii oo la doortay soo kibraa waa ogeedeen soomaa. Dadka wax dhacay, dadka wax boobay, Habargidir asagoo cudur qabo yidhi, Habargidir qabo, inkastoo laga wada sameeyahay cudurkan oo cudur oo baaba ahayn, saasuu ku yimid. Marka asxaabta sharafta leh, aniga Fiqi maanta sida u hadlay waa wataa, geesi geesi dhalay, meel iska saaray, wuxuuna yidhi: "Waxaa rabta sameeyo," dhahay. Haa, marka nin walbo booskaaga cesho, booskaaga cesho. Haa, Fiqi marka aan wax yar.
Lama dilayo Sanbaloolshe. Haddii la rabo in la dilo, haddii la rabo in la dilo Sanbaloolshe cid
Markii hore kelmadaanu ka xanaaqay.
Ayagoo ooyaya oo dhahaya: "Waana la dili rabay, waana la yeeli rabay, waana la maaragtay majiijin rabay, daroon baana loo adeegsaday, xaggaana loo adeegsaday." Ninka madaxtooyada Soomaaliya madfaca kusoo diraya, madfaca ku ridayay habeenkaas oo annagu aan degenayn agteeda, ayaa wuxuu leeyahay: "Waa laysoo weerar." Ninka haamaha shidaalka dekadda rabay inuu gubo oo 10 mitir u jirsaday, hoobiyihii uu riday haamaha magaalada dhan guy lahaa shidaalka, ninkii 10 mitir ugu dhuftay hoobiyaha ayaa wuxuu leeyahay.